Duqa cusub ee degmada Lughaya ee gobolkan, Cabdilaahi Cali Ownuur Dixood, ayaa waxa uu bulshada degmadaasi kulan kula yeeshay gudaha degmada Lughaya, wuxuuna ku baraarujiyey inay maamulka cusub ee degmadaasi Lughaya kala qayb qaataan qorshaha horumarineed ee u qorshaysan inay dhowaan degmadaasi ka fuliyaan. Kadib kulankaasi, maamulka cusub ee degmada Lughaya iyo bulshada iskaashanaya ayaa waxay gudaha degmadaasi ka sameeyeen ololo xoogan oo lagula dagaalamaya qashinka, waxaana ka hadlay goobtii qashinka lagu gubayey duqa cusub ee degmadaasi Lughaya ee gobolkan, Cabdilaahi Cali Ownuur Dixood, waxaana hadalladiisa ka mid ahaa.
Lagu daryeelo oo lagu soo saaro quruxdii magaalada, oo dhulka qashinka iyo waxyaabaha foosha xun ay yaalaan in lagu nadiifiyo. Halkan ad arkaysaan waxa weeyaan magaaladii dhinaceedii weeyaan, oo maqaaxiyihii agtoodii. Waqti roobaadna waan joognaa, waa waqti haddii qashinku halkaasi uu ku qoyo oo dhibaato badan u keeni karo caruuraha iyo caafimaadka dadka. Marka ujeedadeedu waxa weeyaan inaan ka hortagno dhibaatadii qashinkaasi lahaa, inaan ka hortagno foolxumadii qashinkaasi lahaa, inaan ilaalino bilicdii magaalada, inaan ilaalino caafimaadkii magaalada. Waana hawlihii ugu horreeyey aan fulinayno insha Allahu tacaala. Degmadoo dhanna waan wada maraynaa, magaalo kasta waan ka fulinaynaa. Waqtiyo waxaan u samaynaynaa toddobaadlayaala aan hawshaasi ku fulino, si una qashinku meelaha lagu shubo una iskugu gaadhin muddooyin badan. Dadka degmada ku nool waxaan ku boorinayaa inay ka shaqeeyaan hawsha nadaafadda magaalooyinkooga. Dadka walaalaha ee maxaadanay ama dawladda ha ahaato ama dad kale ha ahaato dibadda dibadaha noo joogana, waxaan maxaadanay iyagana ogeysiinayaa in waxyaabihii nadaafadda lagaga shaqayn lahaa, hadday kaaryoona noqoto, hadday faraley noqoto, haddii meelo loo qodo ay noqoto, in wixii lagaga shaqayn lahaa ayaguna nala ogaadaan oo nala soo caawiyaan. Anaguna intaas haagtayada iyo tabarteeda muddada aan maamulka joogno waxaan ballan ku qaadaynaa inaan nadaafadda degmada mid heer sare oo inay weligeed gaadhin aan gaadhsiin doono.
Cabdifataax Axmed, Hadhwanaag News, magaalada Boorama.